Waaguu gumaystay wuuna ka tegey. Wax kaloo ay intaa isu ahaa dhaafsiisan oo ay isu ahaayeen ma jirin.
Hey.
Dowladda Ingiriisku waxay joojisay dhammaanba taageeradii ay siin jirtay ciidanka Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa dagaalka muddada socday ee Laascaanood. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa uu sababay khasaare diblomaasiyadeed oo soo gaaray Somaliland. Waxaan eegi doonaa bal khasaarahaasi iyo sida uu saameynayo Somaliland iyo dhinacyada uu ka saameynayo. Waxaa dhinaca iga fadhiya Guulad oo isha ku haya islamarkaana soo aruuriyey warbixin ku aadan khasaaraha diblomaasiyadeed ee Somaliland ka soo gaaray dagaalka magaalada Laascaanood oo weli xiisadiisu ay taagan tahay. Guulada, soo dhawow.
Aad baad u mahadsan tahay saaxiibka Ilka Case, daawadayaasheena waan salaamayaa. Horta dagaalkan Laascaanood Somaliland wax badan yay ku weyday.
What?
Ninbaa waxaa la yidhi halu aada u jeclaa iyo dhurwaa cuna. Marka wuu soo raad qaaday dee markuu baadigoobka ku jira waddo weyn bay qaaday oo meeshii dhurwaagu ku cuni doono mise libaaxu ku cuni doono agteeda meeshii markii u dhowdahay dee leexatay, waddadii ka leexatay, meeshii raqdeedii bay u leexatay. Halkii intuu istaagay buu alla yaa yaxdha Markay halkaa maraysay.
Markay ka maraysa. Waa tahay.
Hadda.
Qaarna waxay dhahaan dow bay ku dhacday.
Haa, siday dooniba ha ku soo aroortee, Somaliland qarannimadeedii 30-ka sane la raadinayay, maalinkii Laascaanood wiilasha yaryar iyo gabdhaha yaryar ee dhagxuunta wata rasaasta lala hor ordayay, yaa yaxdhaxa yay ayeeyacadna iyo qaar badanoo bahashu ay run ka ahayd, qaar badanna way ogyihiin inay khayaali tahay yay leeyihiin.
What?
Marka Somaliland horta khasaaraha ka soo gaadhay dagaalkan Laascaanood ka nafta ah iska daa, oo iyaguba dee dad kale xasuuqayeen, dad badanina way ka dhinteen, oo sida runta ah inta dagaalku uu socdayba maalin aysan iyagu khasaaro badnayn ma soo dhicin.
What?
Haddana meeshii Gooja Cadda ahayd ee ay madaxa kala soo jeedeen, hubkii waaweynaa shalay iyaga oo sii jiidanayo xagga Hargeysa qaar usii jiidaya yaa la arkayay. Ma kuwa halaabayba, ma taatika kaloo ay isticmaali rabaanba, si ay dooniba ha noqotee, libinta dagaalkan ay Somaliland ka sugayso waa 0%.
What? Sabab?
Dee dagaalku wuu iska soo dhammaaday intiisii badnayd, magaaladii lagala wareeg, dhul badan oo ilaa Tukaraqa lagala soo wareeg, god baa lagu arooriyey, hubkii waaweynaa way sii kala fududaysanayaan oo waa kuwan qaar sii bixinaya, ama taatikaba ha ka noqotay, siday dooniba ha noqotee, laakiin dagaalka natiijadiisa hadda ay ka sugayso waa calaacashay tima ka soo baxeen inay Laascaanood dib u qabsadaan oo 20,000 oo askari oo hartiyo iyo tiknikadooda ay joogaan. Marka taa marka laga yimaado, waxaan dul istaagaynaa khasaaraha diblomaasiyadeed. Kaas waa furintii hore. Ka diblomaasiyadeed ee Somaliland wixii la odhan jiray kasoo gaadhay dagaalkan ayaan dul istaagaynaa. Ilaa lix qodob ayaan kusoo koobaynaa.
What? What?
Waxaan ku horreysiinaynaa war xalay ka soo baxay dowladda Ingiriiska.
Dowladda Ingiriiska waa dowladaha saameynta ku leh Somaliland, dhaqaalahana siiya.
Dhaqaalihii istaag ciidamada la siin jiray.
Xagga ictiraafkana iyaga la dhihi jiray bal.
Ictiraafkana iyaga unbaa daba ordi jiray. Ingiriis ictiraaf ma hayn.
Xildhibaano lagu soo dhaweey baa jiray oo lalahaa oo marar yidhi waxa weeye Somaliland hala aqoonsado.
Ingiriiska iyo mataqaanaa Somaliland Ingiriiska iyo Somaliland waxay soo ahaayeen mataqaanaa waaguu gumaystay wuuna ka tegey.
Oo si weyn loogu soo dhaweeyey Somaliland.
Wax kaloo ay intaa isu ahaa dhaafsiisan oo ay isu ahaayeen ma jirin. Dowladda Ingiriisku waxay joojisay dhammaanba taageeradii ay siin jirtay ciidanka Somaliland.
What?
Warqad ka soo baxday xafiiska Ingiriiska ee Hargeysa kuna socotay wasiirka difaaca ee Somaliland ayaa si cad loogu sheegay maamulka Somaliland in dhaqaale xumo soo wajahday dowladda Ingiriiska darteed loo joojiyey dhaqaalihii la siin jiray ciidanka. Waa cudurdaarasho, wixii waan kuu diiday dee ma shaqaynayso.
Marka waa inaad sheegtaa, waxaa la yidhi nin weyn tag lama dhe, wax ku tagaa la tusaa.
Wuxuu ku tagaa la tusaa.
What?
Marka iskama dhihi karta Ingiriisku dee luuqad diblomaasiyadeed ma aha, waanu joojinay, waa dagaal la iclaamintii, orda iska taga, inoo kala qaada hilfaha, waxaas ma shaqaynayso.
What?
Marka dhaqaale xumo Ingiriiska soo wajahday darteed yaa loo joojiyey taageeradii ciidanka Somaliland ay dowladda Ingiriisku ay siin jirtay.
What?
Maangal ma aha marka Ingiriis baa dhaqaale xumo iyo busaaradii ku dhacday, maangal ma ahee, waa qaybta dambe ee warqadana lagu cadeeyeyba. Cudurdaarkan waa uun iskaga afquruxsadeen, laakiin qaybta dambe marka aad fiiriso.
Wax horta xilliga la joojinayo waa 31-da March 2023, March ilaa iyo maya, Mars aan idhaahdo.
Waa bisha Maarse waa bisha hadda ku jirra weeye.
Ha, warqadan ayaa sidoo kale lagu caddeeyey in banaanbaxyadii Laascaanood ka dhacay sidii ay uga jawaabeen ciidanka Somaliland aysan ahayn kuwo daah furan oo shacab lagu aamini karo. Qaabkii ay ciidanka Somaliland u dhaqmeen, warqadda qaybteeda dambe unbaa sababta dhaqaalaha loo joojiyey nuxurkeedu ku cadyahay. Dhaqaale xumaa nagu dhacday iyo basaarad yar baan dareennay iyo xaggay ka booday iyo xafiiskanagii baa isyar waxayay, waxaas waxba kama jiraan. Marka taas way ku daysay albaabkii Somaliland iyo Ingiriiska, dadka qaarkiina ay gaarsiin jireen in ilaa iyo heer saaxiibtinimo wanaagsan ay jiraan oo ictiraafka Somaliland uu kasoo ururaya dhanka London in marka ugu dambeysa lagaga dhawaaqi doono, maadaama oo horeyna uu u gumaystay Ingiriisku. Horta halkaa Laascaanood baa cunta. Arrimaha kale ee diblomaasiyadeed ee ku asiibay Somaliland kana soo kabsan karinba, cid kastoo timaada ay xitaa aysan waxay ku xaaltanto ay ku meydha uusan jirin. Maraykanku wuxuu watay istaraatiijiyad uu Berbera ka leeyahay. Sidaad ogtahayba, Soomaaliya oo dhan badda meesha adduunka meesha kaga taalo waa goob istaraatiiji ah. Marka istaraatiijiyaddii Berbera ee Maraykanku dib buu u fiirinayaa arrintaa, wuuna la wadaagay mucaaradka iyo muxaafidka Somalilandba in arrintaas ay dib u fiirinayaan. Waxaa jirtay maalmihii dagaalku bilowday in la rabay in dhoolatus Maraykanka uu ku sameeyo Berbera. Waa kii la wareejiyey, Kenya loo wareejiyey, wuuna dhammaaday. Marka sheekada Maraykankana iyadana dib uga istaagay.
Waxaan maraynaa Ingiriiska iyo Maraykanka.
Haa. Aanu gudubna hay-adihi caalamiga ahaa. Taageeradii sanduuqa SSF ayaa qeyb ahaan hoos u dhigaya haddii aan xal degdega loo helin arrimaha taagan. Dowladda federaalka inay ogeysiiyeen arrintaas. Marka SSF tu dhammaanba Soomaaliya ayay siin jireen dhaqaale, qaybtii Somaliland ayaa dib marka iyagana loo fiirinaya haddaan xal degdega loo helin. Dowladda Soomaaliya oo dee loo soo marin jiray qoladan Hargeysana waa lagu wargeliyay arrinta. Naaskaasina wuu isnuugay, waa gudaayay kaasuna. Dhammaan mashaariicihii Somaliland ay ka qaban lahayd SSC ee dhaqaalahooda la marin jiray ayaa hadda la marinayaa dadka deegaanka, guddi ay u magacaabi doonaan oo la sugayo. Dhaqaalihii awal hore Muqdisho waxa lasoo wada marin jiray, Somaliland dhaqaalo badan oo deegaanadan ku saabsan oo horumarinta looga shaqaynayo yaa iyada lasoo marin jiray oo ay ku qayili jireen. Hadda toos dowladda federaalku waxay ugu wareejin doontaa guddiga ay samayn doonaan odayaasha iyo waxgaradka deegaanadan SSC.
Marka xagga loo weexina waxooda xagga.
Kaana Allah u naxariisto, waa gudaayay. Gargaarka aadanaha oo ay Somaliland doonaysay in lasoo mariyo hadda Ha, gargaarkii arrimaha hadda dee qax iyo dhibaata dagaal baa meesha ka dhacay, dhaqaalo badan baa la rabaa marka in dadka barakacay
hay'adaha gargaarka. iyadoo abaaro jireen ba haddana dagaalka u dhacay.
Ha, ya waxaa la rabaa in dhaqaalo badan ay ku bixiyaan hay-adahan gargaarku. Somaliland iyadoo waxaa sameynaysay rabtay haddana in lasoo mariyo. Maalmihii uu dagaalku xooggiisu socday iyo laba gaadhi oo shaambooyo ah oo aan u malaynayo inay bariis iyo bahalkii baasto ay kusoo gureen iyo yidhaahdeen Laascaanood baan geynaynaa. Banaanka magaalada lagaga hortegay. Baabuurta dee dad shacabaa waday, halkiina ka noqdaa la dhahay.
Soo gelina magaalada.
Allaale iyo waxaad wadaana la noqda. Kii Dahabshiil waxaan arkaya isaguna in yaro uu ku yabahay, waxaa la yidhi niyow iska haysa, aday ku anfacaysaa. Marka gargaarkii biniaadanimada ee hay-adaha Qaramada Midoobay iyaduna ay ugu talagaleen arrimahan SSC iyo dhulkan hadda dagaalku ka socdo, gebi ahaanba waa laga wareejiyay. Yaa lagu wareejiyey mataqaana? Hay-adihii gargaarka ee ka shaqeynaya maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland yaa lagu wareejiyey. Kuwaasina waxay u geyn doonaan odayaasha dhaqanka ee Laascaanood oo yeelan doona go-aanka qaybinta. Marka meeshan si walba yaa loo kala faraxashay. Maraykan iyo Ingiriis iyo hay-adihii gargaarka markaan ka imaano, wafdigii sirdoonka ee dalka Etoobiya ee shalay aynu tabinay inay la kulmayaan odayaasha iyo garaadada, horta waxaa hogaaminaya Generaal Tuur, nin ogaadena hogaaminaya.
Waa taliyihii hore ee ciidanka Liyu Booliska deegaanka.
Ha. Oo heer federaal markiisa hore ka yimid.
Yaa hogaaminayay.
Waata.
Shalay shirkii waa iyaga yeeshay garaadada iyo bahalkii. Go-aanka ugu dambeeya ka soo baxay waxay ahayd sirdoonka Itoobiyana kusoo tageen, Muuse Biixina uu hadda ogyahay loo geeyey, og meel ka sokaysa inaan lagu arag.
Oo ciidanka kala baxo.
Ciidankiisa uu la baxo.
Laascaanood kala baxo.
Ha.
Iyo Sool.
Ha.
Waata.
Marka og iyadana hala tago. Marka tan kama yani inay amarkan sirdoonka Etoobiya ay ku tegayaan anugu kama dhigayo. Oo amarkan ay hadda ay bixinayaan inay ku tegayaan kama dhigayo, lakin waxaan si guud u fiirinaynaa markaynu beesha caalamka iyo hay-adihii gargaarka fiirinay, wadanka keliya ee Soomaaliya deris la ah waa Jabuuti iyo Etoobiya. Somaliland deris kala ah waa Jabuuti iyo Etoobiya. Etoobiya oo weliba walaalaheen ay dhihi jireen, walaalahood waxay yidhaahdeen Burco iyo Hargeysa iyo meelihiina ku ekaada, deegaanadan SSC na ka baxa. Awal horena annagaa idin gacan gelinay, haddana annagaa idinla ka taga.
Waata.
Marka hawshii sidaasay noqotay. Arrinta aan rabo inaan kusoo gebagabeeyo, deegaanka Soomaalidu isaguna xuduud dheer yuu la wadaagaa Somaliland.
Somaliland. Si fiican.
Ganacsiga keli ah ee sida wanaagsan ay isugu furan yihiin Somalilandna waa deegaanka Soomaalida oo aan bad lahayn.
Waata.
Waa dhul ballaadhan oo baahiyihiisa cuntada ee daruurigiihi ay aada u badan yihiin. Waa dhul aan dekad lahayn. Waa dhul xoolaha nool dadku ay dhaqdaan ay aada ugu badan yihiin. Xoolaha nool waxaa loo iibgeyn jiray Hargeysa iyo Burco.
Waata.
Cunooyinka daruuriga ahna lagaga soo bedelan jiray oo lagaga soo gadan jiray. Ganacsiga Somaliland baa iyadu gacanteeda ku xidhay. Dadkii muuqaal shalay waxaan daawanayay dad soo qaxaya oo lasoo qaxinayo oo dhulkan Somaliland laga soo qaxinayo, oo kuwa gabdhihii intay ka duubayaan taleefon ay leeyihiin hanugu soo noqonina Dhulbahantow, wakaa ogaadeenka waan soo qaxinay, tabtaasay leeyihiin.
Waata.
Fariinta ay dirayeen dee way gaadhay dadki.
Waata. Maxaa ka dhashay?
Saak waxaa bilowday Garoowe bas ka bixi doona oo ilaa iyo Wardheer iyo Qabridahar tegi doona.
Awal hore muu jiray?
Ma jirin.
Hadda maxaa kusoo beegay?
Waxaa kusoo beegaya albaabkan wuu soo xidhmay, dadkii waa kuwan ay soo qaxiyeen.
Waata.
Waayo ruuxa ganacsigiisa iyo hantidiisa geynaya meesha dadkii masaakiinta ahaa ee haweenkii iyo caruurihii furaashadooda bannaanka loo soo daadinayo,
Waata.
ee furaashadii laga dhacayo, ee baabuurta indhatareeyada ah lasoo saarayo, waayo ninka ganacsigiisa ku aaminaya.
Waata.
Arrintaas Garoowa baska saaka ka soo baxaya ee Wardheer iyo bahashii tegaya waa bilowga howlo culus oo soo socda. Guud ahaanba ganacsigii deegaanka Soomaalidu waxaa horta uga dhow oo uga fudud oo uga ammaansan Garacad iyo Boosaaso, waana dekado furan oo wax alaaliya waxaa rabto sidii tii Berbera aada ugala soo degi karto.
Maxay xagga u leexanayaan?
Halkaasaa la tegayaa. Basaskaasaa ka bilowdayna way socon doonaan. Waxaa ku xigi doona Rabadaan hadda markay timaado geel iyo ari dambe oo ogaadeen leeyahay Burco iyo Hargeysa laguma arki doono. Dadka deegaanka ee weli arrintaa ku baraaruginna waxaan baaq halkan uga diraynaa in aysan hantidooda ku khamaarin. Dad cunsuriyaal ah oo la dagaalamaya oo haweenkii iyo caruurtii abtiga ay u ahaayeen iyo kuwii ay qabeen ku dhex noolaan waayeen, wax ganacsi aad ula sii lahaataan ma jirto.
Waata.
Boosaaso iyo Burco, Boosaaso iyo Garacad oo Wardheera u jirta dhowr boqol oo kilomitir, 300 mise 200 oo kilomitir ma dhanna. Markaad gobolka Doollo joogto, Qabridahar iyo Wardheer iyaduna waa 200 oo kilomitir ma dhanna. Marka dhulka sidaa isugu dhow ee amniga ah, hantidiinni iyo xoolihiinninu ku nabadgelayaan yaad haysataanee Garacad iyo Boosaaso geysta xoolihiinna. Saylado kuwa ka wanaagsanina way ka furan yihiin, meelihiinana idinku iman doonaan. Baskaas haka Garowe kasoo bilowday ee Suba Garowe magaciisa la yidhahda, hala raaco, tigidhadiisa hala goosta. Weli waxaan dhihi lahaa inta hore free ha laga dhigo. Marka Suba Garowe baskaasi saaka waa bilowday, deegaankuna halkaasuu yuu u wareegi doonaa. Khasaarihii diblomaasiyadeed ee Maraykan iyo Ingiriisba watay, kii hay-adaha gargaarka, Iyo cunaqabataynta Ogaadeenka intuba dagaalka Laascaanood bay ka dhasheen. Haddaydaan isgaraninna, sidii Qadar baad u go'doomi doontaan Somaliland.
Waa hagaag, waa mahadsan yahay Guuleed. Nabadii caana ayaa u rajeynaa Soomaali meel
Weliba hantidii Qadarna ma haystaan oo iyagu isku badbaadin lahaayeen.
Waa mahadsan yahay Guuleed. Daawadayaal, nabadii caana ayaan u rajeynaa Soomaali meel kastay joogto. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.